Iyo dhammaan wasiirka madaxtooyada, miyaa khalday? Wasiirka madaxtooyada Jamhuuriyadda Somaliland Maxamuud Xaashi Cabdi, haddaan titleka qalday magacaan saxayaa, iyo dhammaan ergada iyo marti sharafta madasha fadhida, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan marka hore u mahadnaqayaa dhammaan dadkii lagu marti qaaday gebagabada shirkan beelaha Biciide iyo Buraale Yoonis ee dhulka dheer iyo dhulka dhowba ka timi, dadaalka ay soo muujiyeen iyo dareenka kalgacal ee ay kaga qayb galeen xafladdan gebagabada. Aada iyo aad baan u salaamayaa, aada iyo aadna waa ugu mahadnaqayaa. Waxaan u mahadnaqayaa reerka gogosha fidiyey ee muddada 20-ka cashaa la dul fadhiyey, ee rag iyo dumarba shaqaynayey habeen iyo maalin, shaqooyinka kala duwan qabanayey, u dul lahaa qof kasta oo dabeecad gaara leh, baahi gaara leh. Aada iyo aad baan iyagana aan u salaamayaa, waanaan u ducaynayaa, Ilaahayna ha ka jasaaysiiyo. Markayga haddaan kusoo dhowaado qolyahayagii siyaasiyiinta ahaa ee beeshana ka tirsanaa ee ku sugnayn goobta, waanu jeclayn inaanu wax noo gaara aanu meesha aanu ka helo oo aanu ka xorxoranno. Muddo badan baanu isla galgalanay madax dhaqameedka, waana la kaga adkaaday. Waxa ay noqotay shirkaasu inuu noqdo shir dhaqan oo ka xidhan siyaasadda. Maanaan jeclayn, laakiin saaka waxaan aada iyo aada ugu faraxsanahay inay talada naga wanaagsanaayeen oo ay sida tan ku qurux badan tahay. Haddaan maanta ay uu soo gabagaboobay shirkii beelaha Biciide Yoonis, waxaan qirayaa inuu si qurux badan uu u horgalay, qodobo aada iyo aada u caqiibalena ay meesha ka soo baxeen. Intaa laydin sheegay maahan, inta laydinka qariyeyna wax allaale wax dhibaato ay cid ugu jirta aanay jirin, keliya ay tahay in wax reerka u gaara. Aada iyo aad baan ugu kalsooni qabaa nolosha iyo horumarka iyo deris wanaagga dadka iyo gobolka ay ku nool yihiin inuu yahay mid si weyn loo eegay oo loo qodax tiray oo wanaag lagaga taliyey baan qiraya. Waxaan Ilaahay ka rajaynayaa inuu guulaysto go'aamadaas, inay guulaystaan. Waxaan xisbiyada u sheegayaa, waa aragtaan shirkaas siyaasad baa laga ilaaliyey, waa la iska dhowray. Reerku waa kaa, nin walba wixii aad ka xorxoran karayso maanta marka halkaa laga dareeru fasax kuu yahay. Nin walba si wanaagsan oo qurux badan wax uga doono. Tartan baa inoo ballana xalaala, taasaynu isku ognahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.